Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daafaha dunida meel kastood kala joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xiise Aan Xayirmin iyo xalqad cusub oo aan kaga hadli doono u diyaarinta nafta ee guurka. Nafteennu waxay u baahan tahay inaan usii sheegno qodobo dhowr ah ka hor intaanan guursan. Wiilku waa inuu naftiisa usii sheegaa qodobadan, inantuna waa sidoo kale waa inay usii sheegtaa nafteeda qodobadan. Sida filimada iyo aan ka aragno musalsalaadka, keliya maaha guurka xubbi keliya iyo jacayl uun, laakiin labada qof arrimo ayaa lagu soo gudboonaan doona ka hor guurka iyo markay isguursadaan iyo ilaa inta ay nolosha wada wadaagayaanba. Saddex qodob waa inaad maanka ku haysaa wiil yahow, saddex qodob waa inaad maanka ku haysaa gabarh yahay. Kow, marka koobaad, guurku waa mas-uuliyad. Laba, guurku waa naf huris. Saddex, guurku waa inaad qaabisho ood ogolaato khilaafka. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa oon u sharixi doonaa. Waxaan usoo horreysiinayaa guurku waa mas-uuliyad keliya, taasaabay nagu filanba. Haddaynu labada kale iska dayno, guurku inuu mas-uuliyad yahay ayaa inagu filan. Wiilku marka uu dhalinyarada yahay amba doobka uu yahay ee aanu guursan, aanu reer lahayn, naftiisa oo keliya ayuu mas-uul ka yahay. Laga yaabaa inuu waalidkii mas-uul ka noqdo, way dhacdaa marmar, balse sida u badan ee qaalibka ah wuxuu mas-uul ka yahay naftiisa oo keliya. Marka uu guursado, mas-uuliyad baa fuuli doonta. Qof ayaa nolosha kula lamaan oo la wadaaga. Tusaale, labada dhinac baan tusaale ka soo qaadano. Wiilku hadduu habeenkii xilli dambe soo hoyan jiray, iminka uu guursaday sidii hore ma aha, waa inuu xilli hore soo hoydaa. Sababtu waa maxay talow? Sababtu waxa weeyaan dee inuu ku cidleeyo ma aha aqalka qofkan nolosha la wadaagaysa. Gabadhu haddii ay jiifi jirtay aroortii oo hurdada ay ku raagi jirtay oo inan u adeegtaa u shaqayn jirtay, amba hooyadeedba u shaqayn jirtay, iyaduna iska jiifi jirtay, marka la guursado waa inay maanka ku haysaa inay tahay arrin halkaan ku celiya. Waa inay maanka ku haysaa gabadhu marka la guursado inay waajib ku tahay inay ka hor toosto ninkeeda una diyaariso cuntada iyo wuxuu xidhan lahaaba. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu xadiis ku leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Mid kasta waxbaa loo diray, mid kasta wixii loo dirayna waa la weydiinayaa. Daawadayaal, jacaylku kelidii kuma filna. Marka aada qoys yegleelayso eed samaynayso, jacayl kelidii idinkuma filna, balse waa tiir ka mida tiirarka guriga lagu aasaasayo uun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay fii suurati Annisaa aayad aad iyo aad u qiimo badan. Dadkeennu hadday aayaddaas si fiican u fahmi lahaayeenna, arrimo fara badani u toosi lahaayeen oy u saxsami sax u noqon lahaayeen. Qaala Allahu tacaala: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Aayadda macnaheeda waxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, saddex waajib oo ninka saaran iyo saddex waajib oo gabadha laga rabo. Waxaan ka horreysiinayaa intaanan waajibka sheegin aayaddu marka la leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, qiwaamadu waa maamulka. Adduunyadu waxay u dhisan tahay, walaalayaal, hab ah qof la maamulo ah iyo ku la maamulayo.
Ku amarku ka imanaya iyo ku amarka qaadanaya, madaxweyne, shicib, guddoomiye inuu u taliyo. Marka amar adduunka ayaaba ah qof amar bixiya iyo in ka dhegaysata. Dumarka waagii hore dhib fara badan ayaa lagu hayay Islaamka ka hor, ilaa aynu ognahay in la aasi jiray sida axaadiista inoogu cad. Islaamku gabadha boqorad buu ka dhigay. Islaamku gabadha boqorad buu ka dhigay. Allah waxa uu leeyahay Qur-aanka, wuxuu ku leeyahay aayaddan: ragga ayaa leh maamulka, maamulka qoyska waxaa iska leh ragga. Qodobka ay ku yeesheen waxaa ka mid ah biilinta iyo nafaqaynta. Gabadhu mar walba waa boqorad, sidaan soo sheegnay. Marka ay yar tahay waalidkeed ayaa nafaqeeya oo biiliya amba wax siiya. Marka la guursado cidda nafaqaynaysa waa saygeeda. Haddii uu saygeedu dhinto, cidda nafaqaynaysaa waa awlaaddeeda. Awlaad haddaanay dhalinba, cidda nafaqaynaysaa waa walaalaheedii kale ay la dhalatay. Mar walba gabadhu waa mucazaza mukarama, waa la sharfay oo la karaameeyey gabadha muslimadda ah. Saddex mas-uuliyadood ayaynu sheegaynaa oo aayaddu ragga saartay. Maamulka iyo maaraynta guriga waxaa mas-uuliyadda koowaad saaran tahay ninka. Tarbiyada oo aan ka soo qaadanayno tusaale ahaan inuu gabadhan maskaxdeeda iyo aqoonteedaba kor u dallaco, sida inuu wax baro amba uu geeyo goobo wax lagu barto oo aqoonta gabadhu ay kor u kacdo, uu diinta Rabbi ku barbaariyo, uu axaadiista Rasuulka u dhigo amba u keeno meel laga dhigto, oo sida tusaale ahaan dee maanta waxaa lagu duubaaba laabtoobyo iyo ayay ku jiraan. Iyo qodobka saddexaad oo ah nafaqaynta. Saddexdaasi ninka ayay saaran tahay. Gabadhu hadday shaqayso ka waran, xaq ma loogu leeyahay in biil la weydiiyo amba ninku uu biil weydiiyo? Maya. Iyadoo hadday jeclaato oo jacayl dartii ninkeeda u siiso waa arrin bannaan, laakiin ninku inuu ku talagalo ma aha gabadhaada ayaa soo shaqayn doontee seexa adiguna. Saddex mas-uuliyadood oo gabadha saaran ayaynu sheegaynaa. Aayadda Rabbi waxa uu ku leeyahy: faasaalixaatu qaanitaatun ay daa'icaatun, waa kuwa adeecid badan. Waajibka koobaad amba mas-uuliyadda koobaad ee gabadha saaran waa in wixii wanaagsan een macsiyo ahayn ay ku taageerto kuna adeecdo ninkeeda. Waajibka labaad waa inay ilaaliso awlaadda. Maanta ummadda muslimiintu guud ahaan waxay u baahi qabtaa inay hesho qof diintana xambaara, adduunyada horumarkeedana ka shaqeeya. Gees kasta oo horumarka laga eego, sidii culimadeennii hore ee culumta maadiga iyo culumta diintaba ku takhasustay oo kale, hooyo inoo soo saarta ayaan u baahan nahay. Bukhaari hooyo inoo soo saartaan u baahan nahay, Shaafici hooyo inoo soo saartaan u baahan nahay, Ibnu Khalduun hooyo inoo soo saartaan u baahan nahay. Arrinta saddexaad ee mas-uuliyadda waalidka saar ee hooyada saarani amba gabadha saarani waxa weeye inay ilaaliso gurigeeda marka ninka uu ka maqan yahay, sidoo kale nafteedana ay ilaalisona way soo hoosgelaysaa. Qodobka labaad ee u diyaarinta nafta guurka ka hor waxa weeye maskaxda ku hay guurku waa nafhuris. Adoo u baahan shay inaad ka horreysiiso cid kale ayaa la yidhaha nafhuris. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dumarka uu guursado waxay noo ahaayeen umulmu'miniin. Derajo sare weeyi inay gabadhu noqoto umulmu'miniin. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu dalbaday guur ka dalbaday Ummu Hani. Ummu Hani waa saxaabiyad ninkeeda dhintay, ubad agoonana haysata. Dalabkii rasuulku marka uu u yimid waxa ay u celisay jawaab Qof isoo doonta amba isoo dalbada adaa ugu sharaf badan, dalabkaagana la celin kari maayo, balse awlaad agoona ayaan hayaa, rasuulkii Allow, haddii aan xaqaaga ku mashquulo amba waxaad xaq igu leedahay aan wakti badan siiyo, carruurta ayaan u baqayaa xaqoogii aan duudsiiyo. Sidoo kale haddaan awlaadda u jeedsadana xaqaagii inaanan ku siin ayaan ka baqaya. Rasuul Allow, arrinkaa waan ka cudur daaranaya. Xadiiska aakhirkiisa rasuulku wuxuu kusii ammaanayey dumarka Quraysheed. Nafteeda waxay ka door biday awlaaddeeda inay noqoto sida maanta aynoo nidhaahno marwada koowaad oo kale ayay halkaa kasii ka taagneed, in la yidhaha Umu lmu'miniin, Ummu Hani oo kale. Waxay ka door biday awlaaddeeda inay korsato. Sidiisaba guurkuna mar walba arrin adu aada doonayso ayaad ka doorbidaysaa, oo qofkan kale nolosha aad la wadaagaysa uu si kale u arko ayaad tiisa u raacaysaa, ajar baanad ka helaysaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaad aqbasho khilaafka iyo kala tagga. Arrin haddii laysku khilaafo waa inaad aqbali kartaa khilaafkan laftarkiisa, amba arrimaha xalintooda waa inaad u degdegtaa. Oo khilaafka sideed u aqbalaysaa? Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummata waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabuk walidalika khalaqahum. Rabbi waxa uu inoogu sheegayaa aayad qur-aana in khilaafkaba haddii ummadda uu Rabbi jeclaan lahaa uu ka dhigi lahaa ummad keliya, laakiin naxariis xaggiisa ka timid iyo sida Soomaaliduba tidhaahdo caynba cayn waxa looga dhigay hays cajabiyeen, ayuu Rabbi inoo kala duway, inoona arrimaheennana gaar uga kala dhigay, qof walba iyo ra'yigiisa. Taa waa inaad ugu tala gashaa in qof kale oo deegaan kale kusoo koray oo dhaqan kale lahaa markaad nolol wadaagaysaan, waa inaad ugu soo tala gashaa inaad qaabisho ood ogolaato khilaafka, dulqaadna iyo sabir u lahaato mar walba. Ninka iyo gabadhaba labadaba way saaran tahay qodobkani. Guntii iyo gebagabadii, daawadayaal, xalqadaynani waxa ay ku saabsanayd maanta in nafta loo sii diyaariyo guurka ka hor, inagoo eegeynay saddex arrimood oo aasaasi u ah naftana ay u baahan tahay in loo sheego, maskaxdana laga dhaadhiciyo. Kow, guurku waa mas-uuliyad. Haddii aad mas-uuliyadda karayso oo naftaada aad mas-uuliyaddaasi ay xamili karayso ayna ka soo baxayso, guurso. Naftaada u diyaari inay naf huris samayso oo ay iyadoo shay doonayso shay kale ka tanaasuli karto. Naftaada u sheeg inay qaabisho khilaafka. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.